Haddaan soo dhigo muuqaal heer waxaa la ila gaadhay oo aan heer guriga laga gaadhay, haddii 35,000 uu muuqaal ii lay garayo, in laygu dhaho ka saar, sidaad usoo dhigtaa muuqaalka noocaas? Qooqaaga oo muuqaalka noocaas ah sidaad usoo dhigtaa? Reaction waan tusaalo kala bixinayaa. Laba qof oo saaxiibo hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa. Hebel iyo hebel oo maanta daraamo, qofaan saaxiibnahay bay odhan karo, Qoqaago foostaan soo riixaya, inaad ere ila riix, waan la riixi karaa. Maxaa arrimaha ku geliyey? Kama hadli kartid. Sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo, qofkii isagii laga hadlayay baa raalli ka eh, say adiga samcadaadu ku dhiman kartaa? Samcadaadu banaanka ma iska taaltaala? Samcadaadu ma muraayad qaawano meel taallaa? Hooyo, kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee Qoqaaga waan galaa, qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa: "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas." Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe. Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fir weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof? Qadan iisoo dhigtay, aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkayga way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhooba ah waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Wiilkaas aa muuqaalkiisa in soo qada waad wada taqaanaan, waa ninkii loo yaqaanay Qooqaaga Qaranka, oo ahaa wiilkii Maama Qadan ay soo korsatay oo gacanta ay ku haysay. Beryahanbo wiilkan ayaa wuxuu haystay social mediaha isagoo ku dhegan maamadii hooyadiis ahayd, oo booska hooyadiis dhashay ma ahan, laakiin waxay u joogtay booska hooyadii ay u joogtay, wax badan ay usoo qabatay siday dadkood ogyihiin. Meeshan maanta uu joogo ama heerkan uu soo gaaran, Ilaahay ka sokow ayada ayaa soo gaarsiisay, ayada ayaana ka mas-uul ahayd ilaa intan inuu soo gaaro. Wiilkan markaa berihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey waxa ugu hadalaynta badan Facebookyada haysto ama TikTokerada haysto, meel kastaad gasho Soomaali ay falanqaynayaan waa asaga. Ceeb badan baa dhacday, waxyaalo badanoo ka hadlay, waxyaalo badanoo soo faarfaaray wiilkan. Marka dadku waxay leeyihiin maamadan abaalka ay ku lahayd ama siday usoo garaqabatay muusan u wanaajinin. Maxaa yeelay hadduu wax ka tirsanayo ama dhibaato uu ka tirsanayo, waan ognahay sida xaaladihiisa hadda dadka badi ogyihiin, meeshay kasoo waday ama meesha uu joogi jiray dadka dhan baa og. Isagoo Gooja Cadda ku joogo oo ciidanka ku jiro, maadaama wiil yar ahaa oo rajayn ahaantay gacanta soo qabatay ay gurigeeda keentay. Markaasa waxay dhahan cab oo noolow oo biilin lagaamara guriga ku hoos neelow. Muuqaalo fara badan ayaad arkayseen social media lasoo gelinayo, kuwaasoo Qadan Qaran ayadoo xaalado kala duwan lasoo gelinayo, ayadoo xaafadda iska joogto, ayadoo siyaalo kale ah. Waxaas dhan waxaa leeyahay waxaa duubay wiilkan Qooqaaga Qarankaa duubay. Dadka marka inta badan qaarna waxay la jiraan Qooqaagay la jiraan, qaarna waxay la jiraan Qadan Qaran. Adiga marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maamo Soomaaliyeed oo adoo daruufaysan oo rajo ah oo rafaadsan oo ciidan ku jiro, weliba aadoo u dulqaadan inta ku soo garab qabatay, maanta wax kaa dhigtay, dhibaato ma u geysan lahayd mise wax kaloo wax kastoo kugu dhaco intaad xalaal cali ka dhahdo ayaad nin ragga noqon lahayd? Horta Qooqaaga dadka say u aaminsan yihiin dadba sibay ka aaminsan yihiin, laakiin aniga waxaan aaminsanahay waddadan uu qaaday inaysan waddo fiican ahayn uu maamadan uu ku sameeyey. Maxaa yeelay wax kastaba ha dhaco, wax kasta wanaag ayaa laga raacaa.
Waa wiil yar waaye, mustaqbal buu leeyahay, waxyaalo badan uu leeyahay. Hadda maamadii soo garab qabatay oo intaas dhan soo haysay, ceebaheedii dhan iyo fadaaxad ay ayada lahayn wixii dhan buu kor kaga saaray. Soomaalidana waa dad qiira jabaanka yaqaano kurti, qaarna way la jabeen, qaarna asagay raaceen. Marka laakiin aniga ma qabin inuu saan waxyeelo. Ayadana muuqaalo badan ayaan idinkaga hayaa, waan idiin soo gelin doonaa, maadaama oo aan noqday beryahan mashquul aan yaro noqday, laakiin hadda kadib toos ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marka markaad fiiriso ayada say u hadlayso iyo isaga suu u hadlayo, labada waxay kala yihiin wax kala fog bay yihiin. Ayada weli waxbay xeerinaysaa, ma macan ma mana sheeganayso, ma dhehayso anaa kusoo koriyey, anaa meeshan kusoo gaarsiiyey, anaa saan kusoo yeel, ma lahan. Wax kasta waxay leedahay saan inuu yeelo ma fiicneen wax kastoo dhaca. Waana runteed, waa hooyo Soomaaliyeed. Adig hadday ku xumaysay ama ay dhib ku geysatay, wanaaggii ay kuu soo qabatay ayaa ahayd inaad fiiriso. Haddaad tahay qooqaa qaranka, maamada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo social mediahana waa maamada dadka hadda ugu taageeraha badan markaad fiiriso, samaacad bayna ku dhex joogtaa. Laakiin dad yar oo wax magarata ah oo aan sida la rabay aan ahayn ayaa maamadan wiilkan intay ku buush gareeyeen ayaa waxay culays ku saareen wax kaste oy ku samaysay ama culays kaste ay ku samay inay bannaanka keeno. Ogow, dadka banu-aadmiga ah markay isku meel ku nool yihiin isku dabeecad ma ahan, waa la isqoomi karaa, waxyaala aadan jeclayn aad ka arki kartaa, ilkii carab baa isqooma. Laakiin waxaa fiicneed maanta maadaama uu noqday nin social media caanka ah, dadka dhexdiisana caanka ah, dadkana ay yaqaanaan, ummad Soomaaliyeed in badan yaqaan, haddana la wato maamaqadan sababteedana uu saa ku noqday, inuu wixii ku dhacay ka laandheereeyo, uu dhaho maamadan hooyaday bay ahayd. Ilan maanta waa nin weyn oo dhalinyaro ah oo hadda maanta aan caano la siinaynin, xoogsan karo, ummaddana dhexdeeda laga yaqaan. Waxaasna waxaa soo gaarsiiyey maama Qadan Qarana soo gaarsiisay. Marka waxaan leeyahay horta maamadaas nabarka kugu dhacay sorry aan leeyahay. Muuqaal kale ayaan ka maamada idin soo gelin doonaa. Hadda saad arkaysaanbo wuxuu leeyahay haddii gumaysaa lagu haystay, madaxa laga haystay, haddii muuqaal uu ii kaco ama intaasoo 30 ii laagarayso ka saar baa lii dhihi jiray. Ma kula tahay marka nin adigaba biilkaadii, cuntadaadii, meesha seexan laheyd hayo, meelo badan kaa dhisay, muuqaal yar ood adi Facebook ama TikTok aad soo gashatay ama wax yar oo aad daraamo aad riixayso inuu ku dhihi lahaa ma kula tahay ka saar, inuu ku dhihi lahaa ma kula tahay? Maamadan horta si kastoo aataba, hadday khaldanta haddii kaleba, dad ayada mucaaradkeeda ah ayaa helay. Soomaalidana saan ognahay nolol suma ogolo. Maamadanna waa maamada qaranka reer Soomaaliya hantida maanta bes ah ay leeyihiin waay. Ilaa maxaa yeelay saan ognahay ayadoo waxaan arkaynay in badan qaranka Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland garab taagan, mar kastana madaxa kor u hayso. Waa maamada bes ah maanta astaanta u ah Somaliland markii la yidhaaho qadan qaran. Maalinta waxaad arkaysaan ciidanka ay soo baxayaan, ay dabaaldeen Sooma 18 May, ayadoo xuska aad ugu qayb qaadanayso, sidoo kale ayadoo xarumaha ciidamada booqanayso. Waa maamo marka oo dadkeeda jecel, horumar la jecel, laakiin dad aan fahansaneen ayaa waxay rabaan inay burush xaar leh ku tiraan. Laakiin wax kastoo dhacbo waa laga socdaa. Maamahaas ani waxaan leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, hadday khaldanta hadday saxan tahay sorry aan leeyahay, wixii ku gaaray waan ka xunnahay. Muuqaalo fara badan oo waxaan arkaya social mediaha ama baraha bulshada in badan lagu yaacinayo maamadii dee ruux iska adeegana gurigiisa joogo, ninkii muuqaal ka duubay muxuu ka faa'iidayaa? Muuqaaladan badan oo social media lagu fasaxay ama codkan la wareejinayo, ninka duubayna waa qooqaaga qaranka, kulley nin kale maahan. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa maamo sorry, raalli ahow, hooyo Soomaaliyada tahay, hooyo sharaf laha tahay, oo ma qalantid waxa kugu dhacay. Waxa maanta saa ku yeelayna waa wiilkii adiga intaad furmaha isagoo xitaa noolal aan haysanin, ciidanka la dabaal, ciidanka cunto la cunayo oo meesha noolal ka raadin intaad soo gacan qabatay dhibaato ku geys. Ani marka waxaan leeyahay mar kasta ma soo dhaweynayo maamadaas wax ku dhacay, hooyo kastoo Soomaaliyeed wax ku dhacana ma soo dhaweynayo. Mar kasta ani waxaan la jiraa hooyooyinkaan la jiraa, ilaa maxaa yeelay hooyadu markas waa un hooyo, wixii khalad uu iska dhacayaa, laakiin mar kaste hooyo waa un hooyo. Ogow say shalay ugu danqatay oo jiidaha uga soo waday ayaysan haddana dhib ogoleen. Laakiin dad baa yidhi maamadan jaanis aan ku haysanaa oo maanta jaaniska ugu fiican aan ku haysanaa, fuusta aan ku riixno si bal sumeecaddeeda iyo sharafteeda dhulka aan oola galno. Soomaalida dhan ayaa hadda maamadii waxay ku ruqaansatay waxa lifeka u qorayo, kuwa caynayo, kuwa karbaashayo, kuwa siyaalo kala duwan ooga hadlayo, waad yaabaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, wixii dhacay way dhaceen. Hadday maamadan qooqaaga hadday xumaysay Iyo hadday wanaajisaybo, waa wiilkeeda. Ayadaa soo korisay, ayadaa wax ka dhigtay, ayadaa ummadda bartay, ayadaa maanta social media inta uu ku joogay sumcadda ayada Ilaahay ka sokow ayadaa ka mas-uulahayd. Qooqaani waxaan ku dhihi lahaa marka, waddo khaldan ayaad furtay, albaab khaldanna waad garaacday. Dadka marka camera iskala wareegaya meelaha oo waxay arkaanba duubayo, hooyooyinka duubayo, ciyaalkood duubayo, dadka xaafadda familka ku nool xitaa duubayo, waxaan leeyahay war waxaas laga digtoonaado. Ruux banu aadmiga haddaan intaad muuqaa isagoo dee xaafad iska joogo oo dharkiis iska wato oo iska labisan, ama ileen xaafadaada markaad joogtid cid aad ka baqayso ma lahan, dadka ehelkaada ayaad la joogtaa. Haddii marka ruux ehelkaada aad u malaynaysay uu ku duubo ama uu dhibaato ku geysto, ka waran hadhowna adoo qaawan uu social media kusoo dhigo? Hadda maamadaas muuqaalaha Facebookyada looga soo aad arkayseen, iyadoo xaafadda iska joogto, iska dharyar, iyadoo anfaare iska jirto, iyo muuqaalo badan laga soo daayay. Waxaasna waxaa waay dadkay aamintay. War ani waxaan dhihi lahaa, Qooqaaga Qaranka haddaad tahay, maamadaas raaligeli, wax damban ha u gudbin, hadalkan meesha ku ekaato. Muuqaalka xiga waxaan uga hadli doonaa maamaqadan oo ayadana ka jawaabtay ninkan wixii social media usoo geliyey. Waadna mahadsantihiin.